Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ee kasoo jeeda deegaanada Bakool ayaa waxa ay taageero u muujiyeen maamulka Bakool Sare, sida uu warkaasi nooga soo diray Minnesota wariyaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Xaflad aada u ballaaran oo lagu taageerayay maamulka looga dhawaaqay qeyb ka tirsan gobolka Bakool oo loogu magacdaray Bakool Sare ayaa lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis. Waxaa ka hadlay xafladaasi odayaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxay taageerayeenna maamulkaas. Kulankana waxa uu u dhacay sida tan.
Annaga oo ku hadlayna jaaliyadii reer Bakool Sare ee North America codkoodii, annaga oo ku hadlayna ahna jaaliyadda dadkeedii, waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay maamulkaas Bakool Sare ee aan magacaabay madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Intii ka dhimanaydna insha Allaahu ay dhammaystirmi doonto. Idinkana waxaan idin leeyahay ka soo qaybgalayaasha sharafta badan, mar labaad baan ku celinayaa, ee geesiyaasha ee sida looga bartay caawa oo weatherka Minnesota aad u qabow yahay ka soo qayb galay, guulaysta baan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Magacaabidda Bakool la magacaabay maanta waxay muujinaysaa inaan dad la xaqiri karin, dad nool oo taagan oo soo jira. Aato, Yeed iyo Ceelbarde dad baa ku nool, xaq bay leeyihiin. Marka la sameeyey 149 xildhibaan, loo sameeyey 19 degmo, at least waxay lahaayeen sideed degmo, sideed xildhibaan bay lahaayeen. Waa quursi in la yidhahdo saddex qaata, laakiin in saa lagu sameeyo sharaf bay ahayd, sababta waxay muujiyeen kartidoodii, waxay muujiyeen midnimadoodii. Annana waxaan ku taageersannahay in midnimadaasi la taageero.
Bakool Sare been ha moodin. War meeshan Baydhabo iyo Bay iyo Bakool waxay ahayd xidh Soomaali ku wada jirtay ahayd. Haddaad carqalad bilowdaan, xidhka nin waliba intuu leeyahay buu goosanayaa. Xudur baa la isugu imanayaa iyo Baydhaba, Xudur iyo Baydhabaa la isugu imanayaayo. Hadhow dadkanaad tirsanaysa nin walba meeshuu aadayo waad garan doontaa. Hadda waxaydaan filaynin baa soo bixi doona.
Maamul goboleedka dastuurka waxaa ku qoran ninkii buuxin waada oo laba gobol iyo siyaado noqon waada ee ka yaraada, federaalkuu hoos tegaya, sharcigaa ku qoran. Marka madaxdaasu waa madax madax bannaan, iyaga iyo federaalka yaa wada hadlaya, saasayna ku dhammaanaysaa xaaladoodu. Laakiin sida ay u magacaabeen oo isu taageen bay noqonayaan haddii Ilaahay idmo.
Laba qodob oo yar yaraan rabaa inaan idinku biiriyo insha Allah. Mid waa qodob. Marka hore anigu waxaan ka imaaday gobolka Bakool, waxaan ku dhashay Aato, waxaa dugsiga sare kaga baxay Xudur. Aniga iyo Saransoor ka hadda qaylqayli haya waxaa maamulo noo ahaa dugsiga sare, Allah u naxariistay, Cabdalla Derow Isaaq oo ahaan jiray guddoomiyihii baarlamaanka oo hadda lagu dilay Baydhabo yaa maamulo noo ah. Marka aniga Xudur iyo Waajid iyo Ceel Berde iyo Tiyeglow iyo Aato iyo Yeed baan ka imaaday originally. Intaa waa timeline aan raba inaan ka siiyo Bakool. Mahmaas waale waxay dhahaysaa: saaxiib waa la doortaaye, deris lama doorto. Dariska Ilaahay baa kuu dooray. Annaga iyo Raxanweyn daris baan nahay, Ilaahay baa noo dooray. Ma rari karno, namana rari karaan, waan ishurrannahay runtii. Bakool waxaan ku matelay baabuur lix lugood leh, saddex haddii lagoy ma dhaqaaqi kartaa? Waxaan dhihi karaa shari baabuurkuu saaran yahay saddex lugood baa maqan, hadduu wadi kara ha wado.
Intii xafladdu ay socotay waxay dadkii hadlay baaq codsi ah u direen dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxayna ka codsadeen inay gacan ka geystaan dhismidda maamulkani cusub ee iminka la yagleelay. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.